Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan oo wadhadahaan idiin soo tabin jirnay wararkayga dalka gudihiisa iyo dibadiisa waad ka daawataan Bulsha TV istuudiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu doorka roonlin waxaa ka mid ah: Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa go-aan ka soo saartay dacwad ay xisbiyada mucaaradku ay ka gudbiyeen wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka bileyska Somaliland. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa cambaareeyey xadhiga lagula kacay xubno ka mid ah xisbigaasi iyo qaar ka mid ah wariyayaasha madaxa bannaan. Guddiga nabadgelyada ee gobolka Togdheer ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaaladaasi Burco waxa ay ugu baaqeen shacbiweynaha gobolkaasi Togdheer in aanay ka qayb qaadanin foodada iyo qaska ay mucaaradku wadaan. Waxgaradka iyo dhalinyarada degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa ayaa taageero u muujiyey xukuumadda Somaliland kana soo horjeesaday xisbiyada mucaaradka ah iyo madasha wadatashiga Somaliland. Munaasabad loo qabtay arday ka qalinjabiyey barashada arrimaha qoyska ee iskuulka Global ee magaalada Boorama ayaa lagu qabtay isla magaaladaasi Boorama. Qaar ka mid a dhalinyarada degmada Axmed Dhagax ayaa xisbiyada mucaaradka ugu baaqay in ay joojiyaan shirka qarandumiska ah, islamarkaasna taageero u muujiyay xukuumadda Somaliland. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roon leh. Haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa go-aan ka soo saartay dacwad ay xisbiyada mucaaradku ay ka gudbiyeen wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka bileyska Somaliland. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo soo tabinaya wariye Siciid Khadar Cabdilaahi.
Maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland ayaa maanta ka jawaabtay qoraal ay maalintii shalay u gudbiyeen xisbiyada mucaaradka ah, islamarkaana ay ku eedeynayeen xukuumadda Somaliland in ay ka duudsiinayso xaqii dastuuriga ah ee ay dastuurka u siiyey in ay qabtaan shir tala qaran. Waxaana guddoomiyaha maxkamadda sare Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed oo maanta go'aankaasi kaga dhawaaqay fadhi ay maxkamaddu iskugu yeedhay xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland iyo saraakiil ka tirsan xukuumadda, kaasi oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha iyo madax ka socotay waaxyaha amniga ee Somaliland. Gudoomiye Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare, oo ku dhawaaqay go'aankaasi oo ka kooban afar qodob, ayaa waxau yidhi:
In axsaabta mucaaridka ee UCID iyo Wadani ay xaq u leeyihiin inay qabsadaan shirarka uu siinayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeerarka kale ee qaranka, gaar ahaan qodobka 22aad, ka 23aad faqradda saddexaad, qodobka 32aad faqradda koowaad iyo faqradda labaad ee dastuurka qaranka. Waxaa kaloo waajib ku ah wasaaradda arrimaha gudaha, booliiska iyo hay-adaha kale qaranka inay ixtiraamaan isla markaana aanay ka hor joogsanin xuquuqda dastuuriga ah ee ay leeyihiin axsaabta mucaaridka iyo muwaadiniinta kale si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka kale ee dalka u yaalla. Qodobka labaad, dhinaca kale, wixii ka dambeeyey aftidii dastuurka ee 2001dii, sida uu dhigayo qodobka 9aad faqradda koowaad iyo qodobka 130aad faqradda koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa laga soo guuray nidaamkii beelaha, waxaana loo soo guuray nidaamka ku salaysan dastuurka iyo axsaabta badan. Waxaana jira golayaal qaran, xeerdejinta, fulin iyo garsoor oo dhaqangal ah, kana jawaabaya baahida qaranka ee hadba taagan si waafaqsan dastuurka. Waxaa haddaba xaaraana islamarkaana aan sharci ahayn in cidnaba, hadday tahay qabiil, urur siyaasadeed iyo cid kale toona, ku baaqdo shir qaran ama shir aayakatashi qaran oo aanay golayaasha qaranka ee dastuuriga hogaaminaynin si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalka u yaalla. Qodobka saddexaad, dhinaca kale, maxkamadda dastuuriga ah iyadoo og in muranka taagani salka ku hayo qabashada doorashada soo socota, waxay amraysaa dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo hay-adaha ay khusayso ee dastuuriga ah inay sida ugu dhaqsaha badan u soo afjaraan muranka ku saabsan doorashada soo socota, islamarkaana xal ka gaadhaan si loogu diyaargaroobo doorasho xor iyo xalaala. Qodobka afraad, Maxkamadda dastuurigii waxa ay ku amraysaa dhinacyada siyaasadda inay ilaaliyaan xeerarka iyo xeer hoosaadada dalka ee la xidhiidha akhlaaqda wanaagsan xilliga doorashada iyo xilliga kaleba.
Go'aanka maxkamadda kadib waxaa arrintaasi ka hadlay sida ay u arkaan xukuumadda Somalilan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan Cali Maxamed Waran Cadde ayaa isaga oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu sheegay in ay xukuumad ahaan soo dhoweynayaan go'aankaasi. Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan, oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan halkan idinka caddaynayaa, haddii aanu nahay xukuumadda Somalilan oo wakiil ka ahay, inaannu si toosa u qaadanay qaraarka maxkamadda dastuuriga ah oo ah waajibna saaran.
Sidoo kale mas'uuliyiinta axsaabta mucaaradka ah ee Somalilan, UCID iyo Wadani, ayaa iyaguna go'aanka maxkamadda ku soo dhoweeyey dareen farxadeed. Musharaxa madaxweynaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Tusaysaa inaynu ku soo dhiiran karno ciddii ka baqaysay nidaamka garsoorka Somalilan. Waxaannu u aragnaa guul ay shacbiga u ah, guul axsaabta u ah, awooddii loo soo celiyey axsaabtu lahayd ee dastuurku siiyey ahayd inay shiri karaan. Waxaannu rajaynaynaa cidday amartay maxkamaddu inay qaadato.
Khiliga inagaga imanaysay hudheeladii ayaa la mamnuuco, layidhi kuma shiri karaan. Annagu maanta waxaanu arkaynaa go'aankaasi. Waxaan rajaynayaa in ay go'aankaasi fuliyaan oo aanu noqon go'aan iska waraaqa, aanu noqon in la fuliyo. Aad baan ugu faraxsannahay, waxaanan rajaynaynaa annagu waanu hoggaansanaynaa dhinacayaga inay dhinacooda u hoggaansamaan.
Kasta oo axsaabta mucaaradka iyo madasha wadatashigu ay aad uga biyodiidsanaayeen islamarkaana ay ka niyad xumaayeen go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda sare ee Somalilan, ayaa go'aankan uu maanta ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somalilan uu hiil u noqonayaa in ay qabsan karaan waxaa dastuurka uu u baneeyey. Saciid Khayr Cabdilaahi, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa cambaareeyey xadhigga lagula kacay xubno ka mid ah xisbigaasi iyo qaar ka mid ah wariyayaasha madaxa bannaan. Waa kan wariye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic.
Shir jaraa'id oo si wada jira magaalada Hargeysa ay maanta ugu wada qabteen xisbiyada mucaaradka ee Somalilan UCID iyo Wadani ayaa waxay si kulul ugu cambaareeyeen mas'uuliyiin ka tirsan xisbigaasi iyo qaar ka mida warbaahinta ka howlgala magaalada Hargeysa oo ciidamada ammaanku ay saaka xabsiga u taxaabeen.
Halkan waxa aanu runtii aad iyo aad u cambaaraynaynaa, xukuumaddana aanu ka codsanaynaa inay si deg dega u soo dayso xubnaha xisbiyada qaranka ee halkan ka soo sheegi doono iyo xubnaha saxaafadda ee sida xaqdarrada ah loo xidhay una xidhan. Waxaa ugu horreeya xisbiga Waddani Cabdirashiid Maxamed Aadan oo ah xogeye ku-xigeenkii xogeyaha warfaafinta, Maryan Maxamuud Dirir oo ah xogeyaha garabka haweenka, Najax Jaxaas iyo Aamine Ismaaciil Idil. Saxaafadda waxaa ka xidhan nin maalmahan aad waraysyo badan u samaynayay oo ay u arkeen inuu waxa dalka yaalla gudeeyo dibadba u tabinayo oo aad u dhaqdhaqaaq badnaa. Waxaa lagu haystana ay caddaan tahay oo ay tahay maxaa xogta dalka taalla aad u tabinaysa, oo ah Xamse Cali Bulbul iyo Khadar Macalin iyo maxaanku idhaahayey Najiib Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta kale ee xidhan iyo wargeysyada laga dhigtay xarunta ciidanka ayaguna ilaa imika xidhan. Waxaanu leenahay xukuumaddu si deg deg ah u soo dayso.
Annagu waxaan doonaa wax weeyaan wixii aanu la galnay ee ummaddana ogeed, ee dowladdana la gashay, ee international community soo dhoweeyey, ee shacbiga reer Somaliland soo dhoweeyeen, ee caalamka oo dhan inagu hambeliyeeyey, ee shacbiga reer Somaliland meel kastoo jooga ba inagu hambeliyeeyey, wixii laysla qaatay fulinteedii wey waxaan hadda laga hadlaya. Fulintuna waxa weeyaan dee dowladda ay waajib ku tahay. Hadday ka fara adagtay oo ka dhagaa ka faraysatayna, de xaq baan u leenahay markaa inaanu wixii kale aanu samayna aanu ka tashano. Xisaabta mucaaradka haddaanu xaq baan u leenahay, cid noo diidaysaana ma jirto. Shirkuna saasuu saa ku furmay qaynaa. Waddankana dee wixii loo doortay xukuumadda oo ah in doorashooyinka fuliso, haddii laga waayo dee in wixii kale laiska weydiiyo oo la isku yimaado, dee xisaabtuna xaq bay u leedahay, muxuu ahaye ummadda reer Somalilandna xaq bay u leedahay inay ka soo qayb gasho.
Markaa runtii waan u mahadnaqaynaa. Dadka xidhanna waxaan faraynaa inay la sii daayo.
Waxaan ka xunnahay iyadoo maanta loo soo celiyey axsaabtii awoodihii uu dastuurku siiyey sharcigu, in maanta laga qaaday kuwii dastuurku iyo sharcigu siiyey saxaafadda. Miyaan ayaan darro ahayn? Waxaa la xidhay Xamse Cali Bulbul, qaar aanan ogeyn waxa laga yaaba inay xidhan yihiin, qaar baa qalabkii laga qaaday oo uu ka maqan yahay. Madaxda xisbiga Waddani salaadii baa la xidhxidhay, xogeeye ku-xigeenkii warfaafinta waxaa la xidhay oo kale hooyadii xogeeye garabka haweenka iyo ku-xigeenkiisa, xafiisyadii Berbere ee xisbiga Waddani iyo kuwii cidba waa la xidhay. Waxaan rajaynaynaa in Ceerigaabana waa taa la sheegayo in la ixtiraamo shuruucda iyo dastuurka. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu sharciga iyo dastuurkaba ixtiraamno. Aad iyo aad ba umahadsan.
Waxgaradka iyo dhalinyarada degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa ayaa taageero u muujiyey xukuumadda Somaliland kana soo horjeesaday xisbiyada mucaaradka ah iyo madasha wadatashiga Somaliland. Waa kan wariye Cali Mahdi Jibriil Xasan oo inoo soo diyaariyey faahfaahinta warkaasi.
Dhalinyarada iyo aqoon-yahanka beesha waqooyiga iyo galbeedka magaalada Hargeysa ayaa maanta si adag uga hadlay tallaabo muran dhalisay oo ay maanta qaadeen xisbiyada mucaaradka Somaliland oo hogaaminayeen siyaasiyiinta la baxday madasha wadatashiga iyo toosinta, waxayna sheegeen inay tahay tallaabo qarandumisnimo oo aanay marnaba u dulqaadan doonin ka dhalinyaro ahaan. Dhalinyaradan oo maanta warbaahinta kula hadlay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa waxay hoosta ka xariiqeen inaanay ahayn wax la aqbali karo hadallada dhaawacaya qarannimada ee ay mucaaradku adeegsadaan. Sidoo kalena dhalinyaradani waxay taageereen go'aankii golaha guurtidu ka gaadhay mudaxileedka madaxweyne Siilaanyo, waxayna fariin hambalyo ah u direen madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa. Waa kuwan qaar ka mida dhalinyaradii maanta oo warbaahinta la hadlaysa.
Taageero aynu muujino xukuumadda madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu taageeraynaa amniga iyo ammaanka iyo nabadgelyada. Waxaanu taageeraynaa wanaagga. Waxaanu taageeraynaa wax kasta oo wanaagsan. Waxaanu diidaynaa wax kasta oo xun. Raggan maanta mucaaradka sheeganaya ee dadka ee dumarka iyo carruurta la dhex yaacaya hanala raacoy, aan wax qasno, aan wax wareerinoy, ka yeeli mayno. War waanu diidnaan leenahay taas. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Duur, waxaan leenahay: Duurow, dhibaatadii hore xukuumadda aad u soo jidaa lagu haysta, maantana annagu ku taageeri mayno, kuna raaci mayno, waanu ku diidnay, waanu ku diidnay aan ku leenahay. Ummaddu way ka dhereegsantay maanta waxay aad wadaan qaskiiyo qalaanqalka iyo wareerka looma baahno. Haddaad wax mucaaridaysaan daba si wanaagsan wuxu mucaarid, haddaad wax doonaysaan si wanaagsan dee wuxu dooda, haddaad wax diidaysaan dee si wanaagsan wuxu diida. Laakiinse dhibaato inaad la dhex timaadaan dadka oo tidhaahdaan waxaanu samaynaa waxaya waxa idinka yeeli mayno.
Gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali oo isna si karaamo iyo sharaf ay ku jirto uga soo jawaabay warqaddii ay xisbiyada mucaaradku ay u gudbiyeen oo on spot markiiba uga soo jawaabay. Waxaanu leenahay xeerarka iyo nidaamka u yaalla qaranka ha la ixtiraamo oo ayaan mar kasta meelka dhac lagu samayn, iyadoo aynu leenahay dastuur iyo xeerar aynu kala baxno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ugu baaqaynaa shacabka iyo Jamhuuriyadda Somaliland inay nabadgelyadooda iyo xasiloonooda ilaashadaan, aanay u soo bixin cid kasta oo qalalaasa iyo qas wada, aanay mar laba raalli ka noqon una soo bixin. Guurtidana waxaanu ka codsanaynaa haddii ay jirto compromise ay la galeen xisbiyada mucaaradka inay wixii magaranaysaa ay sharcigu dhigayo iyadana laysla eego, waayo sharcigeennu wuxuu ku dhisan yahay isku tanaasul iyo kala dambayn iyo in laysku magaranaysaa lays ixtiraamo.
Waxaad mooddaa in waxa khaldan iyo waxa saxa aad mooddo inay isku yar murugsan yihiin. Waxaan leeyahay guddoomiyaha xusbiga Waddani ahna musharaxa xusbiga, waxaan leeyahay ha eegin muddo kordhinta loo kordhiyo xukuumadda.
Hana ku tilmaamin mid sharci darra ah, laakiin waxaad eegtaa ta adiga lagu kordhiyey 5ta sano ee lagu inta adiga laguu kordhiyey, miyaana iyada laftirkeedu ahayn mid sharci darra ah oo aan ahayn xalaala, oo aan ahayn mid xalaala? Marka shalay ee markii golaha gurtida ee aad hadda ku tilmaamaysa inay garab siinayaan xukuumadda, adiga markii lagaa qaadayay kursiga, in iyaga laftirkooda ay yihiin kuwii soo dhoweeyey ee soo gabagabay khilaafkii dhexda ka dhex jiray golaha baarlamaanka, isla markaana ku soo gabagabeeyey in mid walba halkiisii lagu ixtiraamo. Marka waxaan leenahay guddoomiye, mar walba yaana kuu muuqanin xukuumadda wixii loo kordhiyey, laakiinse adiga laftirkaaguna dib ugu noqo muddo kordhinta lagu kordhiyey oo ah mid aan iyaduna xalaal ahayn. Marka ayaana noqonin muddo kordhinta xukuumadda mid sharci darra ah, ee eeg adiga laftirkaagu kororka lagu kordhiyey inay tahay mid sharci darra ah.
Wararka kalena soo gaadhayana waxaa ka mid ah
Abbaare 12-kii barhkii duhurnimo ee maanta ayaa dib xoriyadooda loogu soo celiyey lix ka mida toddoba suxufi oo ka mida wariyaasha ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Hargeysa oo isaaka ciidamada ammaanku ay xabsiga u taxaabeen, iyadoona ay wariyaashaasi ay kala haayeen madaxii wararka ee telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha Khadar Macalin Deeq iyo Nagiib Cabdulaahi Colaad oo ka mida wariyaasha TV-gaasi, agaasimaha TV-ga Star Xamse Cali Bulbul iyo sawirqaado ka tirsan TV-ga Star Mukhtaar Mursal Xiin oo isaguna ka mid ah sawirqaadayaasha telefishinka Horn Cable, iyo Cabdiraxiin Ismaaciil Cabdilaahi oo ka mid ah wariyaasha ka howlgara shabakada wararka ee Toga Herar, iyo tafatiraha guud ee wargeyska Somaliland Today Cabdiqaadir Aadan Carab. Toddobada suxufi ee maanta ciidamada ammaanku ay xabsiga u taxaabeen ee lixda ka midka ee xorriyadooda loo soo celiyey ayaa suxufiga toddobaad oo isagu ilaa haatan ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa uu taliyaha ciidamada RRU-du ku amray ciidamada xabsigaasi inaanay sii deynin suxufigaasi, isagoona taliyuhu sheegay inuu haysto arrimo isaga u gaar ah.
Qaar ka mid a dhalinyarada degmada Axmed Dhagax ayaa xisbiyada mucaaridka ugu baaqay in ay joojiyaan shirka qarandumiska ah, islamarkaasna taageero u muujiyo xukuumadda Somaliland.
Kulan ay isugu yimaadeen dhalinyarada degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa xisbiyada mucaaridka Somaliland u soo jeediyey inay joojiyaan shirka talo qaran ee xisbiyada mucaaridka Somaliland ay dhowaan ku dhawaaqeen. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada oo arrimahaasi ka hadlaya.
Markaynu hawshan ka hadlayno iyo xafladdeena waxaa ku saabsan tahay uun inaynu taageerno qadiyadda maxkamadda Jamhuuriyadda Somaliland oo u dhigan maanta in qolooyin runtii xisbiyada mucaaridka ah ka mid ah oo xisbiyada mucaaridka iyo madasha wadatashiga oo wada mucaarida ay ka hadleen in 27-ka bisha laga bilaabo aanay jirin wax dowladii. Taa macnaheedu ma aha inaynu leenahay waxaanu taageersanay dowladda jirta, macnaheedu ma aha. Waxa weeye annagu waxaanu taageersanay Jamhuuriyadda Somaliland, soo maaha? Innagu xisbi maanta runtii xaafad ahaan markaynu xaafaddeena ka hadlayno axsaabtu way inoo siman tahay. Dadka halkan isugu yimi marka laga hadlayo waa dad u siman axsaabta. Waxaa ku jirta dadkii taageersanaa xisbiga Wadani qaybtooda Somaliland dariska, soo maaha? Qaybta Somaliland dariska xisbiga UCID baa ka mid a, waxaa ka mid a dadkii taageersanaa, soo maaha, xisbi ururkii Xaqsoor ee la boobay.
Waxaa weeyaan inagu nabadgelyada ciddii ka soo horjeeda, hadday xukuumadda tahay iyo hadday mucaarid tahay, innagu waynu ka soo horjeeda. Qolada xusbiyadana waxaanu leenahay dalka salka ha loo dhigo. Xukuumaddana waxaanu leenahay haddaad adigu dalka nabadgelyo darro ka abuuraysa, kaa yeeli mayne, ka daa nabadgelyo darrada.
Waxaan aada uga wacdinayaa mucaaridku markay sidan oo kale taagan tahay mar walba waxay ku gabadaan Somaliland waxaasaa dhacaya. War Somaliland waa halka beritoole ka doonaysa cod, waa halka beritoole ka doonaysa inaad, maxaa la idhahdaa, ubaxaa dalka aada hogaamiso. Markaad maanta tidhaahdo xilligan marka jooga Somaliland ma jirayso, beritoole xaggeed wax ka doonaysa adigu?
Waxa umusha u dana ayaa ilmahana u dana. Adeer, Somaliland waxa u dana waa nabadda. Nin kale nabadda way ka soo horjeeda, innaguna way ka soo horjeedna anigo.
Waxay maqlayay maalmahan waxaa ka jiray Somaliland farataagtaag baa loo karaa ay asxaabta qaranka iyo xukuumadda Somaliland hadda joogta ay isku fiiqayaan faraha, iyada oo mudaxiyaadkii hore saa soo sheegay dowladdu dhamaaday. Laakiin haddii mudaxiyaadkii dowladdu dhamaaday, ma aha in asxaabta mucaaradkii ay tiraahdo Somaliland jiri mayso.
Waxaynu leenahay ninka maanta leh go'aankii la wada gaadhay ee leh 27-ka dowladu ma jirayso, waxba ma jirayaan. Waxaan anugu odhan lahaa, waar miyaanad horta marka ugu horeysa waxaad xaal siisaa shacbigii codkooda iyo muruqooda iyo maskaxdooda u soo horay nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland?
Haddaba markaa waxaynu ku talinaynaa caawa, horta xukuumadda mid baan loo odhan lahaa, horta arrintu meel xun bay gashay, waayo guurtida mowqif adag bay qaato. Waxay tihi anigu kama noqonayo go'aankayga. Waxa u dhexeeyaa wax badan ma waa 3 bilood oo keliya. Haddii lagu daro iyo haddii laga reebo wax badan tari maayo, waayo dadkii dhintay ayaa ka badan 300 oo qof iyo in ka badan.
Intaasi waxay noogu dhammaaday guud ahaanba wararkii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baanu idinka haynay. Ood hadahan oo kale ka daawataan telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, stuudiisa koobaad ee magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idiin soo tabinaysaa anigoo Casiisa. Aniga iyo intii igala qayb qaadatay waxaanu iskaga teganaa kulankan kulan xigeentan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.